Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhegaystayaal, kusoo dhowaada warka habeena idaacadda Codka Gobolada Dhexe, magaalada Cadaado. Qodobada aad ku maqli doontaan habeennimadan waxaa ugu dooroon: Madaxweyne Farmaajo oo khudbad ka jeediyey shirka horumarka iyo dadweynaha. Soomaaliya iyo UNDP oo bilaabay mashruuc horumarineed oo ku kacay 10 milyan oo doolar. Wasiirka maaliyadda Soomaaliya oo qaabilay wafdi ka socda Bandhigga Adduunka. Guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka maamulka Hirshabeelle ayaa baaq u dirtay dadka ku nool magaalada Beledweyne. Soomaaliya iyo Qaramada Midoobey oo ka wada hadlay dardargelinta taageerada nabadgelyada iyo bini'aadanimada. Xasan Daahir Aweys oo madaxda dalka ku eedeeyey inay ka baxeen ballamihii ay qaadeen markay talada dalka qabteen. Abuukar Cawaale Qaadiid oo goob fagaaraha kula hadlay ardayda wax ka barata magaalada Boosaaso, isagoona uga digay khatarta qaadku uu leeyahay bulshada.
Warar ku salaysan xaqiiqada ka dhegaysa mar walba warbaahinta Codka Gobolada Dhexe.
Idaacad lagu qabo kalsooni, la hubo wararkeeda, waa warbaahinta Codka Gobolada Dhexe.
Warmoog waa qof aan la socon wararka Codka Gobollada Dhexe ee ku xirnow oo ka dhiga wehelkaaga koowaad Codka Gobollada Dhexe.
Mar kale wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, waa habeennimo Talaada ay sii baxayso, Arbaca ayaa soo gelaysa, taariikhduna ku astaysan tahay 12-ka bisha 11aad, sanadku waa 2019. Warka oo faahfaahsan waxaa la diyaara wariyaheena Axmed Maxamed Xuseen.
Aad baad u mahadsan tahay, Aamin Axmed Maxamed. Bismillaahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan dhegaystayaal, kuna soo dhowaada warkii habeenoo faahfaahsan. Aynu ku bilownay: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa khudbad ka jeediyey shirka horumarka iyo dadweynaha. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, oo khudbad ka jeediyey shirka caalamiga ee horumarka iyo dadweynaha oo maanta ka furmay magaalada Nairobi, caasimada dalka Kenya, ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay dadaal muuqda gelisay awoodsiinta dhallinyarada Soomaaliyeed iyo sidoo kale inay kaalin hogaamineed ka qaataan dalka. Madaxweyne Farmaajo ayaa la wadaagay madaxda, mas-uuliyiinta iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ee kasoo qayb gashay shirkaasi dhibaatooyinka sinaan la-aanta dhanka bulshada iyo adeegyada dadweynaha iyo sidoo kale dhaqaalaha. Waxa uuna adkeeyey mowqifka joogtada ah ee dowladda Soomaaliya ay ka taagan tahay taageeridda ololaha caalamiga ah ee lagu xaqiijinayo horumarka iyo hiigsiga barwaaqageynta dadweynaha. Madaxweyne Farmaajo ayaa sidoo kale waxa uu soo bandhigay korarka muuqda ee tirada dadka Soomaaliyeed ku yimid sannadyadii ugu dambeysay, waxa uuna xusay fursadaha horumarineed iyo dhaqaale ee ugu jira arrinkaasi dowladda federaalka ee Soomaaliya, maadaama tirada ugu badan ee shacabka Soomaaliyeed ay yihiin dhallinyaro u hanqaltaagayda sidii dalkooda ula tartami lahaa dalalka caalamka ee hormaray. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa si faahfaahsan uga warbixiyey doorka haweenka Soomaaliyeed ay ku leeyihiin nabadaynta iyo dib u dhiska dalka, isagoona soo bandhigay fursadaha siyaasadeed iyo kuwa dastuuriga ah ee soo jireenka ah oo ay ku tilmaaman yihiin haweenka Soomaaliyeed. Shirkan ayaa waxa uu magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya ka socon doonaa muddo 2 maalina, waxaana shirkan lagu soo bandhigayaa fursadaha horumarineed iyo caqabadaha barnaamijyada dadweynaha, kor u qaadista maalgashiyada deegaanada aasaasiga ah, joojinta tacadiyada ka dhanka ah haweenka iyo sare u qaadista saamiga dhallinyarada ee horumarinta. Soomaaliya iyo UNDP ayaa bilaabay mashruuc horumarineed oo ku kacaya 10 milyan oo dollar. Aamine Axmed Maxamed ayaa faahfaahinaysa qodobkan.
Dowladda Soomaaliya iyo mashruuca horumarinta ee Qaramada Midoobay UNDP da ayaa maanta bilaabay mashruuca la qaybsiga cimilada oo gacan ka geysanayaan in bulshada miyiga ku nool ay helaan biyo ku filan. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka ahna kusimaha ra-iisul wasaaraha, Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, iyo wakiilada UNDP ee Soomaaliya ayaa si wadajira u saxiixay mashruuca. Mashruuca cusub oo 4 sano waxaa hogaaminaya xafiiska ra-iisul wasaaraha, waxaana dhaqan gelinaya Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha. Mashruuca waxaa ku baxaya 10 milyan oo doolar ah iyo 8.5 milyan oo ka mid ah uu bixinayo sanduuqa Hay-adda Deegaanka Adduunka, iyadoo 1.5 milyan ee soo hartay uu bixinayo mashruuca horumarinta ee Qaramada Midoobay UNDP.
Waxaa maanta aan mashruuc wax ka taraya, iyadoo Soomaaliya ay la halgamayso mar walba fatahaadaha webiyada, abaaraha soo noqnoqonaya oo dhammaantoodba ah isbeddelka cimilada adduunka iyo saameynta uu ku leeyahay deegaanka, aan halkan hay-adda UNDP ku kala seexanay mashruuc wax lagaga qabanayo, hadday noqoto beeraleyda iyo xoolo dhaqatadaba, inay ka faa'iidaystaan u adkaysiga isbeddelka cimilada adduunka. Wasaaradda Biyaha iyo Tamarta lagu dhisayo awoodda ay u leedahay iyo saadaasha hawada ee ku saabsan isbeddelka cimilada adduunka iyo saameynta uu ku yeelan karo. Sidoo kale xafiiska deegaanka iyo isbeddelka cimilada adduunka oo ka tirsan xafiiska ra-iisul wasaaraha, sidii uu isagu xidhi lahaa shaqada maareynta iyo adkaysiga isbeddelka cimilada adduunka iyo saameynta uu leeyahay. Waxaan uga mahadcelinayaa hay-adda UNDP oo fulinaysa mashruucan iyo GEF oo inaga caawisay. UNDP qudheedu waxbay ku dartay. Waa bilow fiican mashruucani oo wax ka tari doona dhowrka sano ee soo socda in waxna laga barto, aqoonna laga faa'iidaysto, lana sii kordhiyo, la ballaariyo awoodda aynu u leenahay inaynu la tacaalno isbeddelka cimilada adduunka iyo saameynaha uu keeno. Saaka shirkii aan ku lahayn halkan ee SDRF qudhiisa waxaanu kaga hadalnay, lagagana hadlayay inaanaan u baranuun mar walba suginna inay fatahaada dhacaan, dabeedna ina barakiciyaan, ina barabixiyaan, haddana abaara dhacaan wax yar kadib ina barabixiyaan, dadkii ay qaxoonti ka sameeyaan, deegaankoodii ay ka baxaan oo ay ka qaxaan. Laakiin aynu ka baranno sideen uga hortegi karnaa, u maamuli karnaa, u maarayn karnaa masiibooyinkaa dhacaya ee biyaha fatahaya ah, masiibooyinkaa dhacaya ee abaaraha soo noqnoqda. Waa bilow fiican. Waa ugu hambalyaynaya hay'adda UNDP iyo khubirada hay-adda oo Cabdulqaadir iyo ay ka mid yihiin. Sidoo kale Wasaaradda Tamarta iyo Biyaha iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha, waaxda agaasinka biyaada iyo isbedel deegaanka iyo isbeddelka cimilada adduunka. Guul baan rajaynaya, waa ku mahadsantihiin.
Wasiirka Wasaaradda Maaliyadda Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya, Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, ayaa qaabilay wafdi ka socda Bankiga Adduunka. Cismaan Maxamed Axmed ayaa faahfaahinaya qodobkan.
Magaalada Muqdisho ee caasimada dalka waxaa maanta soo gaaray wafdi ka socda Bangiga Adduunka iyo dowladda Switzerland, kuwaasi oo taageera Soomaaliya. Wafdiga ayaa waxaa xafiiskiisa kusoo dhoweeyay wasiirka Wasaaradda Maaliyadda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, iyagoona ka wada hadlay arrimo dhowra. Waxaa sharaf weyn ii ah inaan Wasaaradda Maaliyadda maanta aan kusoo dhoweeyay wafdiga ka socday dowladda Switzerland iyo Bangiga Adduunka. Waxa aan ku faraxsanahay in dowladda Switzerland ay sii wada taageerada ay siinayso shacabka Soomaaliyeed iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya, ayuu yidhi wasiirka Wasaaradda Maaliyadda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Cabdiraxmaan Ducaale Beyle. Sidoo kale wasiirka ayaa waxa uu sheegay in dib u habaynta iyo hufnaanta maaliyadeed ee lagu sameeyey dalka ay horseeday in dalalka caalamka ay taageero sii siiyaan dowladda Soomaaliya.
Guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka maamul goboleedka Hirshabeelle ayaa baaq u diray dadka ku nool magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Maxamed Xasan Yuusuf ayaa warkan Beledweyn ka soo diray.
Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka maamulka Hirshabeelle, Canab Axmed Ciise, ayaa kulan la qaadatay qaar ka mid ah bulshada ku nool magaalada Beledweyne, waxayna ay ka wada hadleen sidii loo dayactiri lahaa keliyaha ay maraan biyaha si ay u yaraato dhibaatada ka dhalanta fatahaadaha uu sameeyo webiga Shabeelle ee dhex mara magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan.
Anigu intaan garanayo waxaan u malaynayaa muddo hadda waan ka maqnaaye Intaan anigu joogay waxaan u malaynayaa inay biyo baxa saddex jeeraan joogaan u malaynayaa, oo ay ugu dambaysay 97-dii, fatahaadii 97-dii. Inaan annagoo joogna caasimadii Beledweyne oo ballaaratay oo intaad aragtay la eg inaan iska xiri weyno muxuaha keliyaashii biyuhu. Markay dowladdii jirtay waa socon jireen, biyobaxadu way jiri jirtay, caasimadana lagama carari jir. Keliyaalay lahaayeen biyuhu maraan. Waxay la degay ilihii biyuhu ka bixi jireen, ama qoraxsan ha ahaato ama bari ha ahaatee. Biyahaas waxay lahaayeen kaalin ay maraan oo aan ahayn magaaladay lahaayeen.
Sidoo kale waxa ay ugu baaqday shacabka ku nool magaalada Beledweyne inay ka qayb qaataan sidii looga hortagi lahaa fatahaadaha uu sameeyo webiga Shabeelle ee dhex mara magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan.
Inaan ilbaxnimadii intii ka kororstay, waxaad moodaa ganacsigii inuu intii ka kororay, laakiin lacagta mugodan ku shubayna haddaan waagii baryaba qaxmo gurigaan shala dhisna aan digay. Inaan u istaagno annagu inaan maarayno biyaha noo imaanayo, in aan u istaagno keliyaashii magaalada Beledweyne ay lahayd oo ka leexin jiray webiga, ka leexin jiray magaalada, in la raadiyo. Waana filayaa qaarkood in la degay keliyaashaas naftooda in la degan yahay. Waxaan idin leeyahay aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Waa waxaan isku lahayn oo Soomaalidu waxayba ay ummadda kale uga fiican tahay waa isweynaynta iyo isu soo dhoweynta iyo ismarxabaynta.
Maxamed Xasan Yuusuf, raadiyaha codka gobolada dhexe, magaalada Beledweyne.
Magaalada Muqdisho ee caasimada dalka ayaa waxaa lagu qabtay xuska maalinta oof wareenka adduunka. Guud ahaan wadamada caalamka 12-ka Nofembar sanad waliba waxaa laga xusaa maalinta qaarjeexa ama oof wareenka adduunka. Soomaaliya ayaa qayb ka ah wadamada sida weyn maanta looga xusay maalintan. Magaalada Muqdisho ee caasimada dalka ayaa maanta waxaa lagu qabtay munaasabad lagu xuseeyey maalintan caalamiga ah ee qaaxada ama oof wareenka adduunka. Xafladan ayaa waxaa soo qabanqaabisay wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, waxaana halkaasi ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya, isagoona ka sheekeeyey maalintan iyo qiimaha ay u leedahay ummadda Soomaaliyeed.
Sida la sheegay, pneumoniada kuma dhacda keliya caruurta, pneumoniada dadka waaweynna way ku dhacdaa. Caruurta laakiin waa dadka u nugul ee u baahan in annagu marka nambarada la sheegaayo hooyadii dhallaanka inta naga dhinta 730 iyo waxay tahayba 5 sano caruurta wixii ka yar ilaa iyo waxay ku dhintaan 300 iyo wax la jiraan u malaynaya, haddaanan nambarka dad ay qaldaneen. Marka 300 iyo intaasoo caruur ah 100% sida la sheego cudurrada ay u dhimanayaan, waxaan u malaynayaa marba haddii la yidhi maalintii labaa dhimata, waxaan u malaynaya pneumoniada inay ugu badan tahay sida hadda xaqiiqda ah. Si aan waxa aan ku riyoonayna aan u gaarno, waxa ugu muhiimsan ee inaan ka wada fekerna ay tahay sideen dowladnimada ku adkaynaa. Agaasimaha wuu sheegay, waxaa yaalla shuruuc baa hadda baarlamaanka hor yaalla, kan mihnadleyda caafimaadka haddaad fiirisid, kan hadda maalin dhaweeta aan geynay oo agaasimaha hadalkiisa uu u badnaa daawada iyo sidii loo xakamayn lahaa. Maalin dhaweytaan waxaan joognay Maraykanka, isteedyadooda mid ka mid ah. Ardada iskuullada dhigta dugsiga sare iyo dhexe, inta hadda la sheegay caruurta Soomaaliyeed ee ku nool magaalada, labada magaalooyin mataanaha ah, waxaa la sheegayaa bishii ilaa iyo dhowr iyo 20 qofood inay u dhimato daawooyin laisku dardaray. Dhowr daawo isku darayaan oo over the counter ah. Waxaa laga dukaankaad aadaysaa, waxani waa waxbaad isku dardaraysaa, waxa weeyaan waxoogaa yar waxay siinaysaa umalaynayaa farxad zaa'id ah say ila tahay, ma garanayo. Marka daawadu khatarteeday leedahay nooc walbay tahay. Annaga haddaana wasaaradda caafimaadka, hawsha noo taalla waxay tahay in shuruucdii loo baahnaa aan u dejinno, kadibna qof walboo dee mihnadani caafimaad u doortay inuu ka shaqeeyo inaan kula xisaabtanno. Taasina waxay iman kartaa keliya markaan qofkii aan shuruucda aan u hayo, kadib markaan qabtana aan meel aan la hiigsado mise la tiigsado aan hayo, kadibna la xukumi karo. Haddii kale micno ma yeelanayso. Anigu haddaan dhowr iyo toban dhakhtar maantadan maxkamad intaan soo saaro la xiro, mise farmasistayaal oo aan aqoonin.
Mise mid aan mihnadaba ku jirin ee sheeganaya mihnadley inuu yahay, ha noqdo mid dad qaliimo sameeya mise ha noqdaan dad dhaqaatiir ah, waxa kanoo dhan way dhammaanayaan. Taas micnaheedu maxay tahay marka? Waxa annagana looga baahan yahay waxay tahay in dowladnimada aan taageerno, sidaan institutionadan aan kusoo celin lahayn, oo institutionka caafimaadkana uu yahay meesha dowladnimada inay ka muuqato loo baahan yahay run ahaantii.
Soomaaliya iyo Qaramada Midoobay ayaa waxa ay ka wada hadleen dardargelinta taageerada nabadda iyo sidoo kale bini'aadanimada. Raayda Cali Ciise ayaa faahfaahinaysa qodobkan.
Wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Danjiro Axmed Ciise Cawad, ayaa xafiiskiisa ku qaabilay wakiilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, ahna madaxa howlgalka kaalmeynta Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, UNSOM, Mudane Danjiro James Swan. Kulanka ayaa labada dhinac inta ay ku guda jireen waxay kaga hadleen arrimo la xiriira siyaasadda, nabadgelyada iyo arrimaha bini-aadanimada iyo dhaqaalaha. Wasiir Cawad ayaa waxa uu soo dhaweeyay mowqifka wanaagsan ee Qaramada Midoobay ee ku taageertay tallaabooyinka dowladda ee ku wajahan mideynta Soomaalida si loo gaaro himilada dadka, isagoo caddeeyey in kulamada noocani oo kale ah ay xoojinayaan kaalinta Qaramada Midoobay ee danaha dadka Soomaaliyeed.
Xasan Daahir Aweys ayaa madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya ku eedeeyey inay ka baxeen ballamihii ay hore u qaadeen. Saadiq Cabdishadane ayaa faahfaahinaya.
Marka yacni dariiqa marka aan qaadi karno, fiiri hadda qariinka oo Soomaalida u bannaani waa labadan midkood, waa labadan midkood: inay qabiil ay waxyaw ku dhammaadaan iyo inay ku dhammaadaan xoog, labadaas mid wa.
Wadaadka Sheekh Xasan Daahir Aweys oo in ka badan 6 sano xabsi guri ku ah magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa muuqaal dheer oo iska soo duubay oo in ka badan nusu saaco soconayay waxa uu kaga hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka, khilaafka sii xoogaysanaya ee mucaaradka iyo dowladda u dhexeeya, iyo sidoo kale arrimo quseeya shakhsiyadda Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, oo uu si gaara weerar ugu qaaday.
Sharif walaalow, sidii Maxamed Siyaad Barre oo waxaan aan wax ku noqdo, Maxamed Siyaad Barre meel sahlan oo ka qaatay, meel sahlan oo ka qaatay, meel sahlan oo ka qaatay, meel baasna waa uga tegi. Meel sahlan oo ka wixii sahal kugu soo galaa sahlay kugu dhaafaana la yidhi. Meel sahlan oo ka qaatay waxa weeyaan meel baasna waa uga tegi. Soo moo jeed? Waxaa marka adigana waxaa la mid a meel sahlanaad ka qaadatay, meel sahlanaad ka qaadatay, meel cidlaana waad uga soo adoo weliba adigu waxaad uga duwneed magaca Ilaahay aad ku qaadatay. Asagu magac Ilaahay waa tuur, magac Ilaahay waa tuur, barquu tuuray, waa la ogi, barquu tuuray, wadaadadii bahalkii diintiiyo ku tuntay, wadaadadiiyou laayay, asnaamuu noogu bedelay, bahalkii Moscow iska xaadiriyey. Hal yacni wax aan nus saac ka yaraynaa loo sacbinayey, meel cidlaahay uga tageen ayakiina markii oo u baahan meel cidlaahay uga tageen. Walaalow, adigana weliba magac Ilaahayaad ku qaaday, magac Ilaahay markaad ku qaatana meel cidlahaad uga tag, meel cidla ahaad uga tag. Soo ma jeed? Meel cidlahaad uga tag. Hadday tahay maaragtay mabdi'ii, meel cidlahaad uga tag, raggiina meel cidlahaad ku xoortay, macruuf waay. Soo ma jeed? Oo ilaa hadda oday waxaa jira cidaha iyaga cayrkaa ayaa dhib badnaayoo qalooc badnaa. Markaasaa waxaa la yidhi, warniyahow, soo kama baqaysidaa la yidhi dadku inay inta ku bartaan ku nacaan, soo kama baqaysid? Markaasuu wuxuu yidhi, cosabkayga, wuxuu yidhi, cimrigayga iyo cosobka cayraa eg buy, yacni cidan qatala weyn maa waay maalin kasta. Walaalow, marka adiga maaragtay sidii oo kale maanta hadda waxa weeye rag badan baa maaragtay ha kugu qatalan, ha kugu qatalan. Walaalow, mabda waad xoortay, mabdi'ii lagugu aaminay Ilaahay darti aad ku qaata waad xoortay, raggiina waad xoortay. Hal cidaaho nin oo hal nin oo nimankii raggii aad maaragtay maanta aad ku meel gaartay meel aad ku ogtaha ma jirto. Waxaad tidhi maaragtay bahalkii maxay ahayd, waxaan bixinay maaragtay bahalkii maxay ahayd, maaragtay bahalkii maxay ahayd, mooryaana bixinay, waa run waa, laakiin maadaa bixi mise aaw raggii bixiye, aaw raggii bixiye, aaw?
Mas-uuliyiinta talada dalka haysa ayuu Xasan Daahir Aweys ku eedeeyey in habdhaqanka maamulkoodu uusan toosnayn, gaar ahaan madaxweyne Farmaajo oo uu sheegay markii ololihiisa uu ku jiray waxyaabihii uu ballanqaaday inuu iskaga baxay. Waa sida uu hadalka u dhigay.
Ragaan taargidgaraynaya raalliga ahaa waxa weeyaan waa mide waa raggan maaragtay bahalki maxaa qolada ninkan madaxweynaha ahi oo Cabdullaahi bahalki maxaa Cabdullaahi Farmaajo waa taargidgaraynaya. Sababta waxa weeyaan hadda isaga maamulkii jooga, qofka maamulka joogana waxa weeyaan waxyaalaha aan aad ula yaabay waxa weeyaan ninka la yidhaahdo Axmed Ibnu Xambala wuxuu yidhi baa la yidhi, haddaan dacwo aan leeyahay, yani macnaha ducaa.
Laga aqbalo aan isku hadlaynayo ay jirto, ninka madaxdaahan u ducayn lahaa wey. Sababta waxa weeyaan wax asaga wanaagiisa wax badanaa ku wanaagsanaana, asaga xumaantiisana wax badanaa ku ba'aa. Marka warniyahow, waxa weeyaan hadda uun dadkan Soomaalida ahee, khaasatan magaaladan joogaah iyo kuwa daba joogaba, waad ogeed wixii markii ay kula qaabileen iyo sidii maaragtay ay ku taageereen. Waa la ogaa wararkaagii oo maaragtay bahalkii aad isku sharaxaysaan hadaayata dhegaysanaa. Walaalow, maaragtay wixii aad ku timid iyo wixii lagugu qaabilay waxaad moodaa iyo waxa hadda dhaqankaaga iyo siduu u socdo isma laha. Dhaqankaagu iyo siduu u socdo isma laha, walaal. Ha, dhaqankaaga iyo sidii lagu qaabilay iyo sidaad ku timid iyo sidaad isku sharaxday, walaalow, isma laha, isma laha. Waxa weeyaan waxyaalaha la yaab kale oo hadda aniga markaan intaan ka mulaaxadaynaya la meeshaan iska fadhiyaa, waxa weeyaan waa la socdaa, wax waa dhegaystaa wararkiinii iyo wixii oo dhan waa la socdaa. Waxa weeyaan nimanyahow, qaabka aad u socotaan waa qaab oo maaragtay bahalkii aan hadda dadka munaasab u ahayn waay. Waxyaalaha dareenka maaragtay bahalka igeliyen maxaa ka mid ah? Waxa weeyaan haddeer adinkoo maaragtay bahalkii maxay ahayd, weliba aad tidhi yani oday maaragtay maslaxo aan ahaanaya, oday maslaxaan ahaa, warkaa u fiirsayaa, oday maslaxaan ahaanaya adoo yiri, haddana walaalow inaad dadkii maaragtay aada xoogaysid, walaalow, isma laha.
Xiisadda mucaaradka iyo dowladda ayaa cirkaas ku sii shareertay maalmihii lasoo dhaafay, waxaana taasi ay sababtay in siyaasiyiin iyo sidoo kale waxgarad intuba ay ka hadlaan.
Abuukar Cawaale Qaadiid oo goob fagaaraha kula hadlay ardada wax ka barata magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ayaa uga digay khatarta qaadka uu leeyahay bulshada Soomaaliyeed. Cabdirasaaq Faamos ayaa warkan Boosaaso ka soo diray.
Abuukar Cawaale Qaadiid oo ololeeya joojinta isticmaalka maandooriyaha qaadka ayaa maanta fagaaraha ama daabuurka iskuulka Boosaaso Public kala hadlay boqolaal arday ah, kuwaas uu ka wacyigelinayay sidii ay qayb uga qaadan lahaayeen joojinta maandooriyaha qaadka oo faraba'an ku haya bulshadeenna.
Qaadka, qaadka, qushankiisa, qayladiisa, qurunkiisa, qoysdumiskiisa.
Maamulkii, macalimiintii, ardaydii dugsiga sare ee Boosaaso Public ee uu booqday Abuukar Cawaale ayaa 12-ka bishan oo maanta ah u asteeyey inay u tahay maalinta la dagaalanka maandooriyaha qaadka. Gudoomiyaha ololaha la dagaalanka qaadka Abuukar Cawaale Qaadiid ayaa ardayda dugsiga sare ee Boosaaso Public Secondary ka codsaday in ay awoodooda iyo codkooda ku biiriyaan sidii loo dabarjari lahaa qaadka oo faraba'an ku haya caafimaadka iyo dhaqaalaha bulshada Soomaaliyeed.
Waddankan sidii hore ma aha, qaadka lama dhayalsanayo. Puntland hadda tusaale haddaan u soo qaato, siyaasad waxaa jirta oo Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni waddanka ku hogaaminaya oo la yidhaahdo tayayn iyo tiigsi. Macnaheedu waxa weeye, Siciid Cabdulaahi Deni intiina taqaan ma aqaan historygiisa, Boosaasu raggii waxbarashada aas-aasuu ka mid ahaa. Waa nin aaminsan in dhallinyarada la dhiirogeliyo, waa nin aaminsan in waxbarashada la tayeeyo, waa nin aaminsan in fursad la idiin sameeyo, shaqo, ganacsi, opportunity. Laakiin maxaa sharuud ah? Haddii tayayn layska rabo, waxaa sharuud ah si walba iskuulkaad rabtid iyo jaamacaddaad rabtid uga soo bax, haddaad qaad cuntid cid shaqo ku siinaysa ma laha. Dowladdu way soo jeesatay. Midda kale oo aan idinkugu socda, sida maamulaheena noo sheegay, ma aha keliya inaan Boosaaso Public School u imid. Waxa aan ka hadlayo waa wax soo socda. Waxa aan ka hadlayo waa markaan anigu agekiina aanba ma cuni jirin. Marka xoogaa aad tunka weynaataan, haddeertadaan nimankiina form fourka baa laga yaabaa inaad maskaxda ku haysaan oo aad taqaanaan wiil Boosaaso Public School dhigan jiray, 3 sano ka hor form fourka ka baxay, magaalada Boosaaso jooga oo aad magaalada jooga oo qaad cuna oo aad taqaanaan oo aad xaaladiisa ka warqabtaan. Waxaa laga yaabaa rag badan oo idin ka mida inuu maskaxdiina ku soo dhacayo nimaad ogtihiin. Idinkaa og, anigu ma aqaan. Ma jirtaa? Yaa ha waxba magaciisa ku dhawaaqin ma jiraan. Marka waxaad yeelaysaan, khatartaasi way jirtaa, waa saan u sheegay, waa god hortiina ka qodan. Marka u fooljignaada, iska jira.
Cabdirasaaq Famos, Idaacadda Codka Gobolada Dhexe, magaalada Boosaaso.
Guud ahaan saaxiibayaal, warkii habeenee xilligaa idinkaga imaanaya Codka Gobolada Dhexe waa naga intaa. Warkaca waxaa soo saartay Aamine Axmed Maxamed, aniga iyo Aamine ayaa halkaa inkaga tabinaynay. Intaynu warkan warlacaynaynu ku kulmi doono saaxiibayaal, amaana Allah.